Waa tahay, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Argalka. Sheekooyin kale haddii aan kusii socdana, war ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa waxa ay ku sheegeen inay duqeyn ka geysteen deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale warkooda waxa ay ku tilmaameen inay ku dileen mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ururka Al-Shabaab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sida weyn uga soo horjeeda. Ciidamadaasi ayaa waxay tilmaameen in halka duqeynta ay ka geysteen ay tahay deegaan ka tirsan maamulka Jubbaland ee ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa dhowr goor oo hore waxay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan ama ay Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo ay dadi ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana jirta dhowr goor oo hore eedeyn loo soo jeediyey ciidamada Maraykanka oo ku aadan duqeymaha ay geysanayaan in dad fara badan oo rayidihii ay waxyeela ka soo gaartay, sida ay tilmaameenba hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. War qoraala oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn la sheegay in dhinaca cirka ay ahayd oo ay Maraykanku ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Warkan AFRICOM ay sii daayeen ayaa lagu tilmaamay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay shalay oo ay ku beegnayd baa layidhi taariikhda 16-ka bisha Disembar sanadka 2019 ay duqeyno xoogan oo dhinaca cirka ay ka fuliyeen deegaanka Dhajuma oo qiyaastii 6 kilomitir u jirta magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya, halkaas oo ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalka. Warka ka soo baxay AFRICOM ayaa la sheegay in lala beegsaday xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana duqeyntaasi ay khasaare ayna kasoo gaarin baa layidhi dad rayida. Hadalkan ayaa waxa u muuqanayaa Maraykanka sida la tilmaamayaba mid uu kaga gaashaamanayo in haddii ay jiraan dad rayida uu horeba usii xaqiijiyey. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in duqeymaha ay ku dileen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku ama ay ka taageerayeen baa layidhi howlgalkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalada kula jira ururkaasi, sida uu sheegay ku-xigeenka madaxa howlgallada ciidamada Maraykanka ee qaaradan Africa. War ka soo baxay AFRICOM ayaa sidoo kale lagu sheegay in bilihii ugu dambeeyay Maraykanka uu horumar ka gaaray baa layidhi dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay awoodi waayeen inay weerare ka fuliyaan qeybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sanadka 2019-ka waxa uu aada u kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah uu ka fulinayo gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu la beegsanayo xarumaha kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin gudaha deegaano fara badan oo ka mid ah koonfurta iyo weliba waqooyi bari ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulada ku yaala koonfurta Soomaaliya iyo Puntland. Dhinaca kale, ma jiro war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan duqeynta ciidamada Maraykanku ay sheegeen inay ka fuliyeen deegaanka Dhajuma oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo inta badan Al-Shabaab ay maamulaan.